Wasiirro ka tirsan Hirshabelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, ayna qayb ka ahaayeen wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan. Soo dhoweeye kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu Beledweyne ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ka socda maamulka Hirshabelle.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdiga ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha, oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga, oo runtii ah rag ah oo taqaanaan, maxaan ku rahdaa, madaxdii Hirshabeelle ah, inay maanta ay noogu yimaadaan, maxaan ku rahdaa, magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Sharaf ayaa inoo tahay inaan soo dhoweyno.
Wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabelle oo ku hadlaya magaca wasiirada maanta soo gaaray Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay Beledweyne maanta u yimideen.
Sidaa ula socotaan, baryahan madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare ayaa goobjoog ahaa, howlana halka ka waday. Annaguna howlihii markii horeba aan ka tagnay oo qabyada ahaa ayaan sii wadi doonaa. Qaar kalena waa nagu soo biiri doonaan, wasiir iyo xildhibaano kale ah. Sidaan markii horeba u ballan qaadnay inaan meeshaan howlo badan aan ka qabanno oo aan la kiciyo gobolkan ayaan ugu talagalnay, xagga amni, xag dhaqaale, xagga bulshada in wax laga bedelo. Ballamo hore oo la galay baa jiray, ballamahaas fulintooda ayaan rabnaa inaan qayb ka qaadanno, isagoona horkacaya madaxweyne Waare. Hawshaasaan u nimid. Shirar kale aana geli doonaa, aan bulshada la qaadan doonaa qaybeeda kala duwan, annagoo u kuurgeli doono dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinac kasta oo markaas bulshada wax loogu qaban karo.